Muuqaalkan waa idiin sii dayn doonaa, waa muuqaal dheer oo waxyaalo fara badan mataqaana ka hadlaya, taabanaya abaabulka ee Etoobiya ay wado, ay ku doonaysa in dhulka Soomaaliyeed inay ku maamusho, ay ku qabsato. Ciidamadii ugu tirada badnaa ee Soomaaliya soo gelisay, saldhigyo waaweyn bay ka samaystay xuduudaha, waad ogtihiin. Sidoo kale hadda dadka hadlayay waa odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan. Xuduudaha oo dhan, hadday noqon lahayd mataqaanaa dhanka Gado iyo hadday noqon lahayd dhanka mataqaanaa Bay, Bakool baan ka rabaa, iyo hadday noqon lahayd dhankan kale mataqaanaa iyadana Hiiraan, intaba mataqaanaa wax ka wadaa Etoobiya, howlgallay ka wadaa oo dadka aabuleysa. Odayaashan waxay garab istaageen Etoobiya. Sidoo kale Soomaaliya oo cadaadiskii ugu adkaa saartay Somaliland, waxay ka soo xirtay hay-adihii deeq bixiyaasha oo dhan. SDF waa hay-adda horumarinta, muxuu ahaa, horumarinta ee Somaliland. Irdaha laiskugu soo laabay wix oo dhanba Soomaaliya waxaa weeye rid kasta oo Soomaaliya dhaqaale ka helisay waxay tahay in lasoo mariya magaca Soomaaliya kusoo baxa wey. Asna waa falanqeyn doona haddii ay yirahdo, waa qodob aad u culus wey. Axmaaro xilli aan xoogga lahayn muxuu ka yidhi Siyaad Barre? Bal waa kan ila daa muuqaalka.
Xabasho inay gaartay heer ay tidhaahdo qof kastoo Soomaaliya hala dilo. Shacbiga Soomaaliyeed waxay u dirirayaan xornimadooda. Waa beenteed. Amxaaro iyo ciddii ay kaashataaba xidid binu aadam lama siibi karo. Waxaan dadka Soomaaliya u soo jeedinaya inay maanta
Intaas haddaan kaa soo tagna kaa isaga ah, odayaashu iyaguna waa ka muuqaalkooda aan ku xijinay, iyagana ila daabo gobolka Hiiraan ee sida weyn u taageersan Etoobiya.
Ugu dirirno marna Shabaab aan la dirirno, waxay soo harana duulaanka Masar iyo Etoobiya lagu laayana aadaan ugu xunnahay. Arrintaas waa ka soo hor jeednaa. Haddaad noo timaadeenna, annagana horey warkaas waa u qabnay. Waa caqabad ku soo socota gobolka Hiiraan qaas ahaan. Marka horena dadkeena Shabaab ku dhammaadeen la dagaalameen, haddana la rabay in lagu laayo Etoobiya iyo Masar dagaalkooda. Arrintaas aadaan u cambaaraynaynaa. Soo dhowaada Hiiraan State, madaxdiina waa idin salaamaynaa. Waa deegaankiina, marti ma ahidiin. Ku soo dhowaadaan idin leenahay. Annagana garab waxaan u nahay in wixii Etoobiya qalad ama Soomaaliya qalad ku ah inaan ka hadalna xaqaan u leenahay.
Okay.
Masarna.
Intaan kusoo reebna marka, Etoobiya waxay mataqaanaa bilowday tan iyo markii Masar la yiri dalka imaanaysa. Waad arkayseen habeen dhaweyd muxuu ku hadlay wasaaraha, wuxuu yiri Etoobiya kuma jiri doonto ciidanka nabad ilaalinta ee noo imaanaya, Masar ba inoo bedeleyso. Saa daraaddeed marka waxaa weye Etoobiya way kacday. Kicitaankaas kuma aysan deenin, waxay samaysay abaabul ciidan, abaabul sirdoon, abaabul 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 nooc walba ayay samaysay. Kow, ciidamadeedii markaa daad gureysay Soomaaliya ku gurtay. Ciidamadeeda daad gureysay, waxay samaysatay dhufaysyo waaweyn bay ka samaysatay iyo saldhigyo goday oo diyaaradihii iyo muxuu hubkii noociisa kala duwan goday bay isku geysay iyo Feerfeer. Intaa kumaysan deen, Etoobiya waxay bilowday marka kicin dadka deriska ah, isku dir dadka mataqaana qabaa'ilka iyo mataqaana Etoobiya bilowday. Waad arkayseen odayaashan dhaqanka ee gobolka Hiiraan, waa beesha Xawaadle, ninkaas isku magacaabay inuu yahay madaxweyne ee ah horgalka Etoobiya u shaqaynaya. Waxaan horgal ku ogeyn ninkii ahaa magaciisii Yuusuf Dabageed, oo isaga laftiisa mataqaana Etoobiya jawaasiista u shaqeysa ka mid ahaa. Laakiin ninkan baa maanta ka daranba. Ninkan hadda madaxweynaha isku sheegaya waa horgal Etoobiya u shaqaynaya. Wuxuu leeyahay annagu mataqaanaa Etoobiya deris bay nala tahay, saaxiibaynu nahay, xuduud baynu wadaagnaa. Masar waxaa ma wadaagno, nolooma keeni karo. Masar dhul iyo bad iyo bari midna kuguma haysato, balse Etoobiya shaarka aad qabtay kugu haysataa ee ku leedahay anaa iska leh iisiib, anaa iska leh iisiib, iyo kuu siibi maayo, war anugu dhaxantiga celinaya. Intaasaa isku haystaa. Hadda bisha soo socota bilowgeeda waxaa loo ballansan yahay kulankii saddexaad oo laiskugu tegi doono Ankara. Weli shirkii mataqaana lagama quusan oo muxuaha Turkiga wuu wada dadaaladii, laakiin Etoobiya intaan shirkaa iyo waxaanba la gaarinba, dadkii deriska ay iyo odayaashii iyo wixii maxay bilowday inay kiciso oo ay tusiso Etoobiya inay tahay Dad nabadda jecel oo daris ah oo amniga ilaalinaya. Odayaashay mataqaana kicisay, dadkii bay kicisay dhammaan, way la hadlaysaa. Taasay mataqaana waddaa cagajugleen baa u dheer. Siyaasiyiintan lacag yar baa la siinaya, iyagaa la dhihi mataqaana noo soo kiciya dadka. Dhibaatadaasi yaa hadda mataqaana yaa taagan. Marka dadka Soomaaliyeed, Etoobiya way ugu talagashay inay mataqaana isku dirto, kala dirto, laakiin Ilaahay ma dhihin. Ilaahay markasta oo dadkan Soomaaliyeed dhib uu soo food saaro waa badbaadishaa. Waxaana u wacanna Qur-aanka farada badan ay akhrisanayaan iyo diintooda yaa mataqaana markasta yaa badbaadaysa. Marka Etoobiya qorshe kasta oo ay leedahay doonaysa inay ku fuliso ama ku baabi'iso Soomaaliya, marna u suurtageli mayso. Marka Etoobiya halkaasay mataqaana ayaan kaga dhamaan doonaa iyo howlaheeda ay wado. Somaliland waxaa saaran cadaadis, cadaadis xoogan baa saaran. Maalin dhawed waxaa ogeydeen in diyaaradaha Ethiopia Airways iyo muxuu aha Fly Dubai in labadiiba markaa lagu amray inay kusoo daraan magaca Soomaaliya, Hargeysa Soomaaliya kusoo daray. Etoobiya waxaa weeye waxay qayqaydadaba ay rafataba ugu dambeyn way marisay. Hadda marka Soomaaliya waxay laba jibaartay mar kale cadaadiska ay saarayso hay-adaha kala duwan ee caalamka ee tooska oola tacaamulaya mataqaana Somaliland. SDF, hay-adda horumarinta muxuu ahaa Somaliland, yaa hadda waxaa lagu bilaabay in wax kasta oo deeq ah oo ay bixinayaan inay ku bixiyaan magaca Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ay og tahay ayna soo mariyaan. Hay-adaha ciidamada lacagaha siiya Somaliland ee kala duwan ee Ingiriiska iyo meelo kaleba inay magaca Soomaaliya ku bixiyaan, Soomaaliyana soo mariyaan. Hay-adaha waxbarashada iyo wax walbaba inay soo mariyaan dowladda Soomaaliya. Somaliland marka xaalku waa adkaaday, say moodayeen maysan noqon. Cadaadiskan marka wuxuu dhibaato ku keenay baa la yidhi markiiba, isla markiiba cadaadis xooggan baa Somaliland markaa soo fasaaray oo ah in dee waxaan dhan aysan samayn karinba iyaga ma awoodaan, waayo canshuuraha ay qaadaan dad shaksiyaad bay jeebkooda mataqaana ay ku dhacdaan, waxa dadka wax loogu qabto mataqaana ma aha. Hay-adahan lacag laga qaadayay baa mataqaana xogaa yaa wax lagu biibirin jiro, ciidamada la siin jiro, mishaarka u bixin jiro, wixii dhan aad u soo xirmay. Marka hadda waxay noqonaysaa marka bulshadii iyo dadkii inay iska hor imaadaan. Haddaba maxaa marka dowladda Soomaaliya weli waxay sheegeen cadaadiskan dowladaha ka taageera Soomaaliya waxaa ka mid ah la yiri Jabuuti, Masar, Turkiga iyo Qatar. Kaalin weyn bay ka qaateen iyaga laftooda laleeyahay in Somaliland cadaadiskaasi in la saaro kow iyagana ka ahayeen, waayo maadaama Somaliland iyadoo marka hore goonidaas u taagan oo laga aamusnaa oo lagu tixgelinayay ay bilowday inay xaraashto dhulka Soomaaliya, inay cadow u gacan geliso. Taas markii la arkay yay marka yaa la kacay oo dowladda Soomaaliya bilowday inay si toos oola dirirto, toos inay oola dirirto. Marka xaalku wuu si adkaanaya marka dambeysa. Kolley waxaan fili in Somaliland ay sidan wax ka bedeli doonto ayna soo xaroon doonto. Bal saaxiibkay Gooni aan u daayo caqabadahan farada badan ee hadda saaran Somaliland.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta xaalad halis ah ayay Somaliland wajahaysaa, waxaana u sababa Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa. Si markaa u fiiriso, hadda waa kan dagaal kaga dhawaaqay Ceerigaabo iyo Oog oo yidhahdo waa in SSC Khaatumo la dagaalmaa. Halkaas way ka xiran tahay oo wax Soomaaliya dhankeeda kaga imaanayo Ma jirto.
ma jirto.
Dhankan kale Jabuuti dhankeeda way og tahay oo way xiran tahay, oo iyadana isku dhacyo ayaa jira iyo muddo soo jiray ilaa iyo markii MOU Muuse Biixi oo seexay January sanadkan bilowgiisa. Haddana Etoobiya ayaa hadda cadaadiska la saaray darteed isbeddel ku samaynayso. Hadda waxaa leeyahay Abiy Axmed wuxuu doonaya inuu isku dhiibo dowladda Soomaaliya oo yidhaahdo barnaamijka waan ka tanaasulayaa, Eritrea meelo kala weecanaya. Dad oo wax
Laakiin Eritrea waxaa la yidhi markii ugu horreysay ninka bad uu soo hadal qaadayba way ka markii kala boodeenba.
Way kala soo hadal qaada.
markii ugu horreysay bad uu soo hadal qaadayba Way kala boodeenba.
Ha, marka waxaa lalahay 30 sano ka hor bad aa lahaan jirteen Etoobiya, Badda aa lahaan jirteen waa Eritrea.
Waa run. Xagga aada.
Marka waxaa la yidhi bad idinkoo Eritrea badda lahaan jirtay ay meeshaan ku taalo.
Aad haddana bad aadan lahayn oo weligiin aadan tegina aad hadda raadinaysaan. Waxaa idinkaga dhawaalaya Eritrea oo aad sheegataan, caalamkuna idinku taageeri karaan. Waddan Etoobiya lahaan jirtay, Eritreana hadda adduunka go'doonay kaga jirta, isku dhacsan.
Waa run.
Marka Khubro barwaaqo ka tirsan oo xisbigiis ka tirsan aa arrintaas soo jeediyey, saraakiil militarina ku raacay.
Haladii kala qeybiyo marka xagga.
Marka hadda Abiy Axmed halkaasa loo jeeyin rabaa, qorshihiisa meesha noqonaya. Marka haddii hadda Somaliland aan ku jirna arrinteeda, hadday kasoo xirato dhanka Etoobiya, Somaliland go'doonay gelaysaa. Hadda waa kan dowladda leeyahay adihii la hadashay, waaxii duulista hawada waa aragta waxay samaysay oo sharciyadii waxbaa laga bedelay, tikidhadii xataa lagu qori jiray Somaliland meesha waa laga saaray. Hadda marka Muuse uu yaabay, afkii baa juqda gabay. Xaaladda marka ay Somaliland ku dambeyn karto waa go'doon. Muuse wuxuu ugu talagalay inuu isii dagaal la galo, Somaliland go'doon laga galo oo go'doon gasho, Etoobiya kasoo xirato, Jabuuti kasoo xirato, ayadoo xaalad saas ay tahay inuu ka saribto, Inuu ka baxo doonaya.
inuu ka cararto doonay.
Doorashana ma doonayo marnaba inuu soo hadal qaado.
Hada weyn.
Oo hadda nimanka mucaaradka wuxuu ku yidhi wax doorasho la yidhahdo Ma jiro.
ma jirtaba.
Ninkii doorasho rabo horta jiidda ha tago oo dagaal ha galo.
Hada weyn. Waa mahadsan tahay daawada, intaasaan kusoo afmeeraynaa warkeena fiidnimo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.